Naasir wuxuu ahaa wiil aad u jecel aabbihiisa, wuxuuna mar walba ku dadaali jiray siduu uga farxin lahaa aabbihiisa. Hamigiisa ugu weyn waxay ahayd inuu arko hal mar oo aabbihiisa uu ku faraxsan yahay, hal mar oo aabbihiisa uu ku yiraahdo, "Wiilkayga, waxay samaysay waxyaabo aad iyo aad qaali u ah." Hal mar oo aabbihiisa uu ku faano. Saas daraaddeeda wuxuu ku dadaali jiray mar walba inuu sameeyo waxyaabo uu aabbihiisa kaga farxiyo. Balse nasiib daro, aabbihiisu ma ahayn mid si sahal ah ku qanca, mid si sahal ah ku farxa. Saas daraaddeeda wuxuu ku dadaalay Naasir inuu aabbihiisa ka farxiyo. Wuxuu ku dadaalay imtixaanka inuu ka keeno darajada ugu sareyso si uu aabbihiisa qalbigiisa u geliyo farxad aad u weyn. Imtixaankii ayuu wuxuu ka keenay darajada ugu sareysa. Kadib markuu ka keenay imtixaanka darajada ugu sareysa, isla markii asagoo aad u faraxsan Naasir ayuu wuxuu is yiri, "Maanta waxaa la gaaray tookadaadii. Maanta waxaad ka farxinaysaa aabbahaaga. Maanta aabbahaaga wuu kugu faani doonaa. Adduunka oo dhanna wuxuu u sheegi doonaa in wiilkiisa uu ka galay imtixaanka kaalinta koowaad." Telefoonka ayuu soo qabtay, wuu la hadlay. "Aabe, waxaan keenay darajada ugu sareysa ee imtixaanka kulliyadda." Aabe dhinaca kale ayuu telefoonka qabtay, wuxuu ku yidhi, "I dhegeysa Naasir, mashquul ayaan ahay, shir ayaan ku jiraa, mar kale ayaan sheekaysanayna." Jig, wuuna damiyey telefoonkii. Halkan ayay ahayd markii uu Naasir uu ka quustay noloshiisa, markii uu bilaabay inuu maro waddo xun. Wuxuu la saaxiibay saaxiibo xun, wuxuu saaxiibo ka dhigtay saaxiibo aan wanaagsanayn, wuxuuna bilaabay inuu maro waddada dadka khaldan. Wuxuu bilaabay inuu khamro cabo, inuu sigaar cabo, inuu daroogooyinka isticmaalo. Kadibna waxaa la dhigay isbitaal, waayo waxaa ka batay daroogadii iyo khamradii uu cabaayay. Marka la weydiiyo, lagu yiri, "Maxaasaan u samaysay?" Wuxuu yidhi, Halka qof ee aan ka filanayay inuu garab i siiyo, halkii qof oo aan filayay inuu igu faani doono, wuu igu faani waayey, wuuna igu farxi waayey. Saas daraaddeeda maxaanba ka mutaa inaan ku noolaado adduunkan?" Naasir xaaladiisii way xumaatay, way kasii xumaatay, daroogadii ayaa jirkiisa ku faaftay. Saas daraaddeeda waxaa la dhigay isbitaalka. Isbitaalka markii la dhigay, isbitaalka la geeyey, muddo markuu yeelay isbitaalka, saacaddii qalbiga tilmaamaysay waxay bilowday inay dhawaqdo, piip piip piip. Naasir wuu dhintay. Hal kelimad oo keliya ayaa dishay Naasir. Hal kelimad oo keliya ayuu ku waayay noloshiisa. Hal kelimad oo keliya ayuu uga quustay nolosha. Ma garanaysaa halkaas kelima waxay tahay? Mashquul ayaan ahay. Awoodda hadalku. Hadalku wuxuu leeyahay awood aan jirin wax loo dhigo. Hal erey ayaa wuxuu awoodaa inaad qof ku nooleysid ama inaad qof ku dishid. Iska ilaali weligaaga hadalka aad isticmaalaysid. Iska ilaali weligaaga hadallada aad dadka ku dhahdid. Ma yahay hadalkaasi? In badan ka fikir inta aadan ku hadlin ka hor hadalka. In badan ka fikir, hadalkan ma yahay mid qof nooleynaya mise wuxuu yahay mid qof dilaya? Waad mahadsan tahay.